Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday qoyska uu ka geeriyooday Abwaan Cabdulaahi Baarle Xirsi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya kadib xanuun in muddo ahba uu ka sheeganayay. Waxaana abwaanku uu caan ku ahaa dhaantada iyo tirinteeda. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Ducaale Cabdi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta hoyga magaalada Hargeysa ay ka degan yihiin ku booqday qoyskii iyo caruurtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariis marxuun Abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex oo dhowaan ku geeriyooday cisbital ku yaala dalka Hindiya.
Maanta tacsidii u horeysay ee Somaliland ku dhawaaqdo waxaa u horeeyey Cabdiraxmaan guddoomiyaha xusbiga Wadani ayaa u horeeyey. Waa Ilaahay mahaddii, weli cid kaloo tacsiyaysay ma hayno, hadday dawladda tahay, hadday tahay dadka talaba. Yacni waxa weeyaan waxaanu leenahay naxariista janna Ilaahay ta waraabiyo, wixii ubadkii uu ta dhintay iyo ooridiisiina Ilaahay sabir iyo iimaana ta siiyo.
Abwaan Baarleex Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa, addoon farxad badan buu ahaa, addoon suugaanta Soomaalida galay buu ahaa, addoon taariikhiya buu ahaa. Somalilandna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaanu leenahay. Addoonkaas Master Baarleex wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin farxad badan, nin bulshaawi ah, nin dadka markuu u yimaado aad iyo aad uga qosliya oo mar walba farxadda jecel buu ahaa, nin ummaddu aanay u kala socnayn buu ahaa, nin saaxiib badan buu ahaa. Abwaan Baarleex haddaanu islaamo buu ka qora ma dhammayn karno. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo haddaanu nahay Waddani.
Samir iyo iimaanna Allah inaga wada siiyo muslimiintoo dhanba, sidii hore hadda loo dhamin maayo, khaatumada Allah ina siiyo, dembigeennana Allah dhaafo, ka waalidkeena Allah dhaafo, ka waalidiinta Allah dhaafo, muslimiintoo dhanba Allah u gargaaro, qabriga Allah u waasiciyo.
Gabagabadii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka tacsiyeeyey qoyskan iyo caruurtan Allaha u naxariistee marxuun Abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex, waxaanu yidhi:
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan soo booqannay maanta carruurtii iyo qoyskii uu ka tegey Abwaan Baarleex. Waxaanu qoyska si gaara uga tacsiyadeynaynaa geerida Abwaan Baarleex oo ahaa waalidkii. Abwaan Baarleex waa nin dadka af Soomaaliya ku hadloo dhamma ay garanayaan, nin abwaanuu ahaa, nin sugaanyahanuu ahaa, nin taariikh weyn ku leh buu ahaa Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Maanta ducun buu inooga baahan yahay, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay jannadii ha geeyo, innagana dhammaanteen samariya ha inaga siiyo. Reer Somaliland oo dhan iyo dadka af Soomaaliya ku hadla waa ka tacsidaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN,